Marka ina Jabuutaawo waxaan kuu sheegayaa, cidaad jiri ka dhigtay ma ay jirto, laakiin adigaa jiri ahaan jirayoo jirinimadaadii ayaa lagu siyaa. Nibi kibirku shaanshaan la tegay waayo shaxirtaan iyo misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqana inta shaqalka gaabani u jiro sheeg haddaad garato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabad iyo guda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay maalintu ha idiin wacnaato, leegtiyo sheertana nagu badiya iyo subscribe-kaba. Iswaraysigeennii, barnaamijyadeennii iswaraysiga ahaa, waxaan doonayaa inaynu ka bilaabanno kow warar iskhilaafsan oo aan weli caddayntooda lahayn ayaa waxay sheegayaan aagga Galgale iyo Meygaagle inuu hadda dagaal ka socdo, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidamadii madaniga ee isgarabsanayey ee dhinaca SSB iyo ciidamadii kale madaniga ah ee xaggan ka jeeday, sida G36 oo kale, ciidamada kale madaniga ee ku biiray iyo qaybtii xagga shee huwanta. Waxaa la leeyahay halkaa waa la isku fara saaray, dagaal xumina uu ka soconayaa, laakiin wararkaa iyo siday u dhaceen waxaas iyo weli xaqiijintooda ma hayno, balse gadaal baanu idinka soo sheegi doonaa wixii ka jira. Waayahay, waxaan doonaya inaynu ku xigsiino ninka la yidhaahdo Firdhiye oo sheeganaya magaalada la yidhahdo Cerigaabo oo leh waan qabsanaya. Dee wax lala yaabo dee maaho, waxyaabo kasi waali cas baynu aragnay oo xun dee la iska idho afkan dee cidima xukunto. Horta Firdhiye aan yara dhegeysano.
Waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeena dhibaato u goysata inaynu goyn doonno gacanta haddii Ilaahay ka dhigo. Uma dul qaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Firdhiyow, Firdhiye, maalintii Falastiin loo doortay ninkii ay markii dambe Yuhuuddu dishay ee la odhan jiray Yaxya Siwaar, ayaa nin baa wuxuu yidhi reer Binu Israa'iilka ah oo dowladdaa ka tirsan ayaa wuxuu yidhi markii la magacaabay buu yidhi, saasuu ego, wuxuu yidhi waa meyd, waa meyd soconaya buu yidhi, isaga oo aad iyo aad ugu han weynaa uguna kalsoonaa inay dilayaan. Hadda adiga waxaan ku leeyahay Firdhiyow, waa hadal xaqiiqa ah, waa hadal dhaba, waxaa tahay meyd soconaya. Adigu Ceerigaabaad ka hadlaysaa, adigu waxaad ka hadlaysaa dhul aanad lahayn oo aad fadhadhaq iska dhurmayso oo lagula wada garanayo oo cid walba garanayso. Moofadaadii iyo gooriba gobolka Sanaag waan qabsanayaa, laakiin anigu midh runan kuu sheegayaa, mayd soconayaa tahay. Magaalada la dhaa Laascaanoodna gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa, maca moofadaadii Yagoori. Ha degdegsanin, waxba ha sii qaylqaylinin, kuu badin maayo weriyahan jabaad, laakiin waxaan ku idhi haddaan weliba kaa daayo mayd soconayaa tan maxbuus hadlaya oo xora baa tay imika, waa laa shak hortaadana way iman oo kugu sii dheerayn maayo. Waxaan doonayaa inaan halkan uga jawaabo nin la yidhaahdo Ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi wuxuu ahaa nin Somaliland daraho magaalo walba qaadkiisa lagu iibiyo, furfuranoo sida runtii ah aan dee ceebo badan iyo aynaanu hayn markii hore, laakiin intii waxaan dhaceen ayuu isku maydhay, wax allaaliyo wuxuu doonaabuu ku hadlay. Iminka wuxuu leeyahay maanta dhowr bilood baanu jiri idinkaga dhignay, jiri jiri baanu idinka dhignay. Waa af Waa af ciyaala suuq buu noqonayaa. In yar halkanba horta ka dhegeysta, nin kale jiri baanu idinka dhignay iyo sanaan wax odhanayna.
G36 Garxajis miyaad ciid qabteen? Markiiba baabuurtii inta kur ka goysan baa G36 ku qorteene. Haddaa bela doonaysa laalu sidaana siisaa baa idiin dhaabay. Iminka jiri baa tihiin. Ma annagaa jiriya mise idinkaa jiriya? Idinkaa jiriya dee. Bartaan doonayna waa idin gaadhsiin. Hal sanaan idinkaga adkaanay oo jabhad idinkaga dhignay. G37, G36.
Waa maqlayseen haddaba Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa haddaba horta waxaad iska tahay dee qof shicib oo weliba qaadlaah oo qaadluna wuxuu doonuu iskaga hadlaayo, dee isagaaba iska jiriya marka hore. Somaliland baan kuu sheegayaa. Somaliland maanta waxay maraysaa dabaqii ugu sarreeyey, ictiraafkii baa hor yaalla. Bal waan kuu sheegayaa, doorashooyinkeedii sasaaraabay qabsatay, nabad iyo barwaaqay ku jirtaa. Adun baa hayeyda u guntana heeriye lagu saar, adun baa Xagar wareegeysanaya oo ka qaylqaylinaye. Somaliland jiri may noqonne, waa qaran jira. Waxaana tahay qof ismooga 20 tignico aanad weligaa arag, weligaa ayaad aragtay, laakiin waxaa lagula gaadaya ma ogid, dabinkaad ku jirto ma ogid, in gacanta lagugu hayo ma ogid, inaan waxba lagu arkin ma ogid. Weli dowlad kuu jawaabaysa miyaad aragtay? Waxaan ku sii tuurtuuraya ee ku hor fadhiya ee aad jirida ku sheegaysaa waa qabaa'ilkii, ilaa qabiil baa tahay, markaasaad qabaa'ilkii Daaroodna soo gurataye, waa qabaa'ilkii isdili jirteen. Adiguna waxaad wadataa reerihiinni, iyana waxay wadataa reerahoodii. Somaliland maaha, hadday Sanaag tahay, hadday tahay Maygaagle, hadday tahay Sarin, maaha jamhuuriyaddii Somaliland iyo ciidankeedii toona maaha. Ciidankii Somaliland isagoo bil walba tababarka ka soo baxaya ilaa Taiwan, ilaa Turkey, ilaa iyo maxaan ku dhaha, waxaan leeyahay Turkey laana bahashi, ilaa iyo Taiwan, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo dhulal kale oo badan, isagoo maalin walba ka soo baxaya tababarka ayaanu kuu jawaaban, jawaabna laga hayn. Waad garan kartaa halkaa waxaa ku jira. Dabadeedna markii cidina kula hadli weyday ayuu dharaqaanka kaa idlaaday, alahayaay badhadadhaay badhadadhaay. War military kula dagaalami maayo, huwana oo dhanay isa soo guro. Halkaana ciidankii madaniga ahaabaa kaa xiga Ceerigaabo, halkana ciidankii madaniga ahaabaa jooga, meel walba ciidan madanigaa ku hor fadhiya, dowlad ismaydaan gaadhin. Marka ina Jabuutaawo waxaan kuu sheegayaa, cidaad jiri ka dhigtay ma ay jirto, laakiin adigaa jiri ahaan jirayoo jirinimadaadii ayaa lagu siyaadiyey. Marka adiga waxaan kugu dhaafayaa, nibi kibirku shaanshaan la tegey waayo shaxartaan iyo misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqana inta shaqalka gaabani u jiro sheeg haddaad garato. Intaasaan kugu dhaafayaa. Waxaad ka hadlaysaa Sanaag, waxaad ka hadlaysaa meelo kale, Qorlugud iyo wax. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo ballana oo aan fogeyn magaalada Ceerigaabo, bahashii la yidhaha Laascaanood, inay gacanta ciidanka qaranka ku jirto haddadan. Adigu meelo kale aad ka hadlaysaa, laakiin waad ogaan doontaa, indhuhu weli kumay dilaacina, way kuu dilaaci. Intaa markaynu ku dhaafno nimankaa odayaasha ah, waxaan doonayaa nimanka la yidhaha Bahra Same. Waxay leeyihiin waxaanu soo saaray go'aan. Haye, go'aankani muxuu ahaa? Waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu dagaalka Ceerigaabo qabanno. Waaba yaab, oo xaggaad ku maqnayd awel? Baldan yar dhegeysta qoladan.
Lambar 3, tolku wuxuu dal iyo dibadba caddaynayaa in uu maamulka SSC Khaatumo garab taagan yahay difaaciisa. Shirku wuxuu si qoto dheer u sheegayaa In aysan gacmaha ka laaban doonin gumaadka lagu hayo ehelka deggan magaalada Ceeri Gaabo, looguna baaqayaa maamulka SSC Khaatumo in uu la yimaado qorshe loogu gurmanayo dadka reer Ceeri Gaabo.
Waxay ku jirtaa hanjabaadahay ku jirtaa. Haddaan nahay Bahrarsame, dagaalka caynka shirmaanu soo saaray waan ku soconaa. Waadba ku jirtay markii hore, waad ku jirtay, weligaaba waad ku jirtay, waana dagaalamaysa. Waxaad ku taraysa, waxaad ku biirinaysaa toona ma jirto. Iyaba dee meelkaasay ka qaylqayliyaano, Fiqi Fuliyaagtiisa dee u tago ka qaylqayli. Haddaba marka sidaa uu hadlayo Firdhiya oo Ceergaabaanay ayeydiina arag awowgiina u sheeganayo, Bahar Samna ay saan u hadlayso. Waxaan arkayey niman gobolka Sanaag nabad kaga baaqaya, Boqor Faysal uu wato. Dee horta nina nabad ma diido, oo nabadda waanu jecelnahay annaguba. Haddii la helayo boqor waanu jecellahay, oo idinkaanu idinla jecellahay, oo dadka islaamkaa baanu la jecellahay nabadda. Nabadda isku salaama baa la yidhi, assalaamu calaykum. Midse boqor ogsoonow, nabad aan laynala qaadan oo aan diyaar loo ahayn oo aad arkayso inaan wuxuu diyaari jirin, kubaaqeeda waxaa ka wacan inaad diyaar garaysato hubkaaga, ciidankaaga isku dhisho. Haddii laynala qaadanaya nabadda oo ragga sidan u hadlayaa ay afkan beddelayaan, annaguba waanu jecelay nabadda, laakiin situationka markaanu indhaindhaynay, markaanu nin walba siduu hadlaya eegnay, markaanu garaadadii eegnay, markaanu kuwoodii ciidanka ahaa eegnay, markaanu reerii eegnay, dad doonaya dhul aanay lahayn, waxaan ku iri faraad taagtaagaya oo gardaran oo is og oo ku indhacad haddana weeye. Markaa garaad nabadda ma diidanine, waxaan ku odhan lahaa ciidankaaga adkee oo dhis oo goldaloolaya yeelan. Nabadduna dee hadday timaado dee waynu arki. Boqorka intaa ayaan odhanayaa. Waxaan arkayey in waraanu daraad sii daynay nin commenti dheer ka soo qoray. Warkaa waxaa ku jirtay in Cira waa madaxweyne ugu nasiib badnaa Somaliland. Annagaa nidhi liannahu sanadkan waxaa loo filayaa inuu la kulmo aqoonsigii oo miiska saaran. Markaan sidaa leeyahay, aqoonsigan cidda miiska soo saartay kamaan sheekayn, cidda ka soo shaqaysay kamaan sheekayn, laakiin waxaan sheegay ninkaasi inuu la kulmay arrin soo idlaatay oo in badan laga soo shaqeeyey. Haddaba ninaan u malaynaya inaanu warka aad sidaa ugu dhuuxin baa wuxuu soo diray: "Abwaan, ma og tahay waxaad tidhi inuu Cira nasiib badanya? Ma og tahay inuu Muuse Biixi soo saaray miiska oo uu soo dhoweeyey? Mase u malaynaysaa inuu qaadan doono Ciro? Mase u malaynaysaa Xamaro iyo Jabuuti oo labadeena cadow ahaa inuu xidhiir la yeeshay?" Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, su-aashuna dee way furan tahay. Haddaba ma wixii siyaasada mise wixii aynu inagu dee mateli karro? Wixii siyaasad waa siyaasad, siyaasaddana anagu ma gallo. Waxaanu anagu sheegnay madaxweynahaasi inuu nasiib badan yahay oo la kulmay ictiraaf 30 sano lasoo waday oo mar walba meel marayey, iminkana diyaarba ah. Waxaan kaaga markhaati furayaa Muuse Biixi Cabdi inuu soo dhoweeyey, inuu miiska soo saaray. Waa runtaa, waan qirayaa, manaan dafirin, ma garatay? Wuuna la kulmayaa Ciro, isaguna inuu halkaa ka sii qaado waa muhiim, waana loo baahan yahay. Balse Madaxweynayaashu markay isbedelaan siyaasadahooda inagu ma geli karo. Matalan maanta qabsay Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud, maynaan wada hadal la yeelan jirin koonfur, maynaan isu tallaabi jirin. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Maxamuud, waanu furfuraynaa siyaasadda, wadahadallo waanu la furaynaa. Ma garatay? Dadka shicibkana dee way isu tallaabi karaan. Madaxweyne ka horreeyana muu ogolayn. Tan aad leedahay Jabuuti iyo koonfur, dee waxa weeyaan madaxweyne waliba cidda uu isagu dan moodo ama uu is yidhaahdo halkaasaa toobiye ah, Taiwan, Maraykan, Ruush, meeshu doonaha kala dhaco ayuunbuu marinayaa. Laakiin annagu Ciro siyaasaddiisu meeshay ku beegantayna ma ogin. Muusena dee wax afkiisa ka soo baxa mooyaane ama ficlan aragna mooyaane, dee maanaan ogeyn siyaasadihiisa. Laakiin wuxun baynu inoo ka hadlaynaa in wax inoo dhowdhowiin. Hadduuse Ciro Xamar la hadliya, hadduu Jabuuti la hadlaba, dee wallaahi isagun baa og. Laakiin inagu Somaliland baynu nahay, jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay, aqoonsigeedii dhowyey baynu nahay. Xasan Guuleed baanina bedeli karin, Xasan Sheikh baanina bedeli karin, Ciraanina bedeli karin, walaa kayruhu baanina bedeli karin. Dad calan iyo ciidla baynu weynaynu Aamina oo iska daynaa hebel baa hebel la hadlay oo meel baa laynagu wadaa. Waar nina kuma wadi karo. War adigaale dalkan, war rabitaanka shacabka ayuu ku taagaya calankan, war ninaba meel kuma geyn karo. Waxaan kaaga tegayaa saaxiib, waad wanaagsan tahay. Su'aal iyo jawaab waa loo baahiya dadku inuu wax isweydiiyo, laakiin miduun iska saar. Ogsoonow inaan shaksi bini aadama iyo dowlad yaroo aynu dooranay meel ku geyn karin. Ogsoonow aynu inagu baawarka leenahay inagoo shacabkii Somaliland. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calankaa tawxiid kali ninawna ha u biqin, calankaa kor buu u soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.